Waaxid Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha Puntland ayaa dowladda Puntland ka dalbaday inay caddayso mowqifka Caare ee joogitaanka Puntland, waxaana uu sheegay in shacabka gobolka Sanaag ay dowladda Puntland ku garab taagan yihiin difaaca gobolada Puntland, isagoo intaasi ku daray in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda dibadda oo lacaga loogu ururinayo sidii loogu garab istaagi lahaa xukuumadda Puntland difaaca dalka. Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ku sugan Ohio Columbus ayaa khadka telefoonka igu warramay. Waxa aana weydiiyey ugu horreyn sida uu arko ciidamada Somaliland ee soo galay gobolka Sanaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa Xasan waa ku salaamayaa iyo dhammaan Daljir Radio meel kasta iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, gaar ahaan dadka reer Puntland. Arrinkaasi wuu soo noqnoqday, Maxamedow. Malalaalayo marka Somaliland wadahadallada Soomaaliya ay ku adkayso, dhaqdhaqaajin bay military bay muujisaa, gardarro iyo weeraray qaataa. Gardarrooyinkii ay samayn jirtay unbay ka mid tahay. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ku salaysan yahay in lagu soo duulay dhul nabada oo reer Puntland ah oo reer Sanaaga oo damicii lagu yaqaanay Soomaali diidku ay wadaan, mid la qaadan karana maaha. Dawladii horta sideedaba, Maxamedow, waxay ku dhisan tahay shacabkeeda iyagoo iskaashanaya. Shacabka reer Sanaagna waxaa lagu yaqaanay, waxaanay maanta uma horeysa, waxay ka dhacday Dhahar saddex goor, waad ogeyd. Wasiirka Somaliland ee gaashaandhigga uu isku casilay, jabkii ka raacay halkaa. Booda Caddaad ogeyd oo laba goor ah, hadaaftimaad ogeyd oo sanaadiiqdii u dambeysay hadeer damaca ah inay doorashooyin aan raalli dadku ka ahayn inay ka fuliyaan. Dhammaan waxay iskaashanayeen wuxuu ahaa maamulka iyo shacabka sharafta leh oo difaacooda, maalkooda iyo cirdigooda intaba diyaar u ah. Marka mar walba dawladdu waa waajibaad ka saaran xuduudaha Puntland inay difaacdo, shacabkuna waa inay dawladda garab istaagaan oo la shaqeeya.
Dowladdu inta badan way tidhaahdaa waan difaacaynaa, laakiin tallaabo muuqato oo la qaaday ma jirto. Waad ogeyd oo Tukaraq sanad baa ciidamo ishor fadhiyeen oo markii hore Puntland laga qabsaday oo kastam u ahayd, hadda furin labaad oo Sanaaga baa bilaabatay. Arrimahaas maxay kula tahay?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Maxamed, horta Tukaraq waa laga hawlgalay, waana la isku hor fadhiyaa. Dagaalkeediina ma dhamaan, dagaal badan baa ka dhacay, waad ogeyd. Waa midda aan leeyahay shacabka reer Sanaag waxay kaga duwan yihiin hawlgallada kale, iyagaa dawladda ka horeeya, waana sabtii lagu yaqaanay weeye. Dawladduna mar maahan, laba maahan, saddex maahan, way dhinac taagnayd. Waajibaad bayna wada fulinayeen, shacabku number one ka yahay. Waa meesha aan leeyahay dawladda shacabkeeday ku tiirsan tahay. Shacabku hadduu la shaqeynayana way guuleysanaysaa, amniguna wuxuu ka unkamaa shacabka. Puntlandna mar walba waa qodob dastuuriya in xuduudaha la difaaco. Wixii dee daldaloola oo dawladda ku yimaada oo dhaliisha dawladdan, waxaan ognahay dawlad cusub inay tahay. Waxaan ognahay jahayntii siyaasadeeda in baryahan lagu jiray oo aanu maalintii saddexaad maanta daawanaynay. Waxaanu ognahay qodobkii doorashada kusoo baray difaaca xuduudaha inuu ahaa madaxweyne Deni. Waanu la xiriirnaa annagu, mas-uuliyiin badan baanu la xiriirnay. Haddaan nahay qurba joogta, talabixin baanu siinaa, wacyigelin baanu dadka u sameynaa, dadkaanu isku xirnaa annagoo weliba urur SSB la yidhaahda ah. Mas-uuliyiin badan oo gobol ka soo jeeda oo haddeer aan contact leenahay oo aanu wada xiriirno oo aanu kala shaqeyno, taakuleentana aanu la dhinac taaganahay baa jira, Maxamed. Marka waa waajibaad saaran dawladda. Wixii dhaliila oo lagu dhaliilayo dawladda, dabcan dee markay shaqo socoto dhaliili waa imaanaysaa. Dhaliishaasi waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin, dadku hay difaaco.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka SSB oo aa adigu ka tirsan tahay kaga aadan difaacan Sanaag ee aa sheegtay muxuu yahay?
Maxamed, annaga SSB waxaanu taagannahay horta difaaca iyo xoreyn hadday noqoto oo ay khusayso in cadowga Shabaab ee buuraha ku jira Calmadow in laga saaro. 2 sanana waa usoo taagnayn, dhaawacyaanu ka qayb qaadanay inaanu qaadno, wacyigelin baanu ka qayb qaadanay. Inta badanna bulshadaanu isku xidhnaa reer Maaqil ee saddexdaa gobol kasoo jeeda, Sool, Sanaag iyo Bari, in ay ku feejignaadaan Inay meel uga soo wada jeestaan dadka danaha ka hor imaanaya, amni xumada wada, in maamulka markaa shaqada haya lala shaqeeyo. Haddeer dhacdadan u dambeysay, haddeer duulaanka waddanka lagu soo qaaday, waa u diyaar garoonay. Akoonadii SSP waa furan yihiin. Dadka reer Maakhir ee jaaliyadaha qurbaha kala joogana taa lacag ururintii way bilaabeen si aanu daryeelkii dhaawaca, taakulayntii ciidamada intaba aanu uga qayb qaadanay. Waad og tahay Puntland shacabkeedu waa shacab wanaagsan. Waad ogeyd waagii aan Garmaal ka dagaalgalay iyo Suuj, anigu weliba aan ku dhaawacmay, dee wixiina dhinac taagnaa lacagtii ugu badnayd aanu isticmaalayna qurba joog bay ka imanaysa, Maxamed. Marka hawshaas sidaasaanu ugu diyaar garownay, waanuna la xiriirnay mas-uuliyiintii, waanuna shaqeynaynaa. Guddida baran hadeer loo diray weliba xubna contactsa bay noo sameeyeen, aanu wada shaqeynaa, lana dhaqaalo ururintii, wacyigelintii baanu ku jiraa bulshada in la isku xiro. Waxaa kamid ahayd mudaharaadadii maanta ee Hadaafnimo ka qabsoomay, mudaharaadadii Ceerigaabo ka qabsoomay iyo kuwii Yubbe ka qabsoomay shalay, oo aad ogeyd shalay Yubbe in loo diiday inay magaalada ka adeegtaan ciidamadii soo duulay. Waxaasoo dhan waxaa isku xidhxidhaya oo udubdhaxaadka waa SSP wey, SSP weeye, Maxamed. Taasi waa sida.
Waxaan rabaa, Cabdiwaaxid, corneyl baa tahay, mudda Puntland iyo Soomaaliyaba ka shaqaynaysay, oo waxaa jira sarkaal Somaliland ka soo goostay oo Puntland jooga, gaar ahaana fadhigiisu uu yahay magaalada Qardho. Dadka gobolka Sanaag qeybo ka mida oo warbaahinta la hadlay way eedeeyeen oo fadqalaluu gobolka ka wadaa bay dheheen. Adiga aragtidaada ku aadan, maadaama nin ciidana tahay, Caare iyo joogistiisa Puntland see waragtaa?
Maxamed oo qodobkaasi waa qodob muhiima wey. Caare waa nin reer Somaliland ah, sarkaal Somaliland kasoo shaqeeye weeye. Jabhadi waa timacdaa iyadoo dulmidiida maamul ama dawlad meel ka dhisan, jabhad waa taageertaa. Caare wuxuu soo degay waktigii Cabdiweli Cali Gaas. Hadduu yimid gobolka Karkaar baa la dejiyey. Nin cabasho Puntland ka Somaliland ka qaba buu ahaa. Halkaa haddii jabhad ahaan lagu dejiyey, doorashaa waddanku galay, waa la kala mashquulay ilaa iyo waktigii Cabdiweli u dambeysay. Istaraatiijiyad cad oo uu ku joogo Caare, khaasatan gobolka Karkaar, dadka reer Sanaag looma qeexin ama dadka reer Puntland. Marka aan saa leeyahay, maaha in shacabka lala wadaago jabhaddan ujeedkeeda waxa uu yahay meesha ay u socoto. Waxa weeye gobolka maamul baa ka jira Puntland, ciidamaa degan abni oo ciidanka daraawiishta ka tirsan oo guutooyina oo saraakiishiisi leh. Dee marka ciidan jiid ka hawlgelayo jabhada, weliba jiiduna ay xuduud tahay, in laisku xiro maamulka gobolka gacanta ku haya oo markaa shaqada haya iyo ciidanka markaa u degan maamulka Puntland meesha in la isku xiro ee wada hawlgalaan bay ahay. Waxaanu ognahay Caare inuu ka faa'iidaystay kala guurkii dawladaha, uu dhaqdhaqaaq noobare sameeye, movementigaas oo xaqiiqatan xataa weeraro cadcad oo uu qaaday. Jabhadi weerar waa qaadaa, weeraro cadcad oo uu qaaday xataa aynaan arag. Dhaqdhaqaaqa shakiga marka dadka reer Maakhir waxaa muujiyey istaraatiijiyad cad oo aan dawladdu dadka la wadaagin oo Caare uu ku hawlgelayo, iyo Caare oo dhaqdhaqaaqiisu sii soco soo soco uu ku koobnaa, oo aan operationno rasmiya oo markaa la tilmaami karo, la oran karo jabhaddaasi hawlgal bay ku jirtaa aan ahayn. Marka taasaa shakiga keentay. Waxaanse qabaa maantay dawladdu xubnihii u sarreeyeyna waa la hadalay in la qeexi doono Caare. Shirkiisii jiraa shalayna aad baan aan ugu soo dhaweynaya. Wuu qeexa Caare qofka uu yahay, waxa uu doonayo Puntland in uu la baxo, inuu nin Soomaaliyeed yahay. Xaqiiqatanna Caare waa reer Sanaag, annagu Sanaag baan wada degannahay, laakiinse Sanaag dee waa iyadoo la wada degan yahay haddana la kala degan yahay. Sidaa la hadligeed cabashada shacabku ay muujiyeen waa mid ka timid xagga dawladda oo dadku ay oo madaxdu dawladda lagana arag dhaqdhaqaaqa Caare inuu ku lamaansan yahay dhaqdhaqaaq Puntland oo la hawlgelaya.